Khaasatan gabdhuhu kaalin muhiima ayaad ummadda ugu jirtaan. Kaalinta ininku booska aad ku jirtaan raggu ma gali karayaan, ma gali karayaan. Mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan ma qaban karayaan raggu. Raggu ubadka iyaku ma dhalaan, raggu iyaku ubad naas ma nuujiyaan, raggu ubadka iyaku ma koriyaan, raggu ubadka iyaku ma tarbiyadeeyaan, raggu maaragtaane awlaaddooda dhaqanka wanaagsan kuma toosin karaan. Waxaasoo soo sheegay qofka qabanaya waa haweenka weeyaan. Wabki calaa khati'aatika, dembiga adiga kaa dhacayna la ooyi, dadka kale dunuubtooda. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay casa wajalla u noqo toobadkeen. Macallimiinta inagu dadaalaysa hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiinba, Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo. Iyakaa inoo qorsheeya inaan 3 maalmood halka nadwo laynagu qabto oo layna baraarujiyo oo laynoo nasteexeeyo oo la istilmaamo oo diinteenna macaana layna xasuusiyo. Mar walba qofka bini aadamku xasuusin buu u baahan yahay. Bini aadanka culummadu waxay yidhahdaan abuurkiisa dhan baa laba qaybooda, qaybna waa jasadka, qaybna waa ruuxda weeyaan. Jasadku waa jidhka, dhulka ayuu ka yimiday, wixii dhulka ka soo baxana wuu quutaa. Oo cunnada iyo acabka haddii jidhka laga daayo laga dhaafo, qofku waxa uu noqonayaa qof taag yar buu noqonayaa. Oo jidhka bini aadamku wuxuu quutaa waa tacaamka, cunnada weeyaan. Lianna asalkiisii baa turaab ah. Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu ka hadlaya abuurkiisa, carro ayaa laga sameeyey jasadkiisa. Bini aadanka inta kaleo dhanna waxaa laga abuuray waa carro uun. Manidan bini aadanka laga abuuray laga sameeyey asaaskeegu waxa weeyaan waa fitamiin. Fitamiinguna waa nafaqo weeyaan, nafaqaduna cunnaday ka timaadaa, cunnaduna dhulka unbuu ka soo baxaa. Oo waxa bini aadamku ay quutaan wax samada ka yimid ma jiro. Bariiska iyo cunnada iyo raashinka iyo masruucaadkaasoo dhan dhulkay ka soo baxaan. Deedna taasaa qofka bini aadanka jidhkiisu quutanaya. Qofka bini aadamku haddii uu dhintana isagana waa la celinoo meeshii uu ka yimid jidhkiisu ayaa lagu celin doonaa. Oo qofku markuu inaga dhinto waa annaka dhulka u kala jaaxaynee ku celinaynaa. Amaa shayga labaad ee bini aadanka laga abuuray waa ruuxda weeyaan. Ruuxdu Ilaahay xaggiisa nagaga timiday. Qofkii bini aadamku markuu dhintana ruuxdii iyo jidhkiisiibaa kala baxay bay ka dhigan tahay. Ruuxdii ayaa ka baxday jidhka, deedna ruuxdu halkay ku noqotay? Meeshay ka timiday bay ku noqotay marka horeba. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ilaahay jalla wacalaa waa kii lahaa ruuxday ku weydiinayaan. Waxaad u sheegtaa ruuxdu waa amar Ilaahay, amar Ilaahay weeyaan ruuxdu. Bini aadankana cilmi lama siinin ilaa haddii la siiye in yar baa layna siiye baa Ilaahay yidhi. Marka ruuxda xagga Ilaahay maadaamay ka timiday, ayaduna quudkeegu waxa weeyaan waa axkaamta Ilaahay xaggiisa inooga timiday. Waxau quutaa, ruuxdu waxay quud ka dhigataa waa Qur'aanka weeyaan, waa Ilaahay xuskiisa, waa salaada, waa dikriga, waa istikfaarta, waa ducada iyo allabariga, waa cibaadaadka. Qofku cibaadaadka markuu la yimaado ruuxdiisa ayaa dhismaysa. Ruuxdu hadday cunadeedii ay heshana qofka bini aadamku markaasuu raaxaysan uu qaboobaya. Waa meesha Ilaahay casa wajalla uu noogu sheegay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, quluubtoodu waxay ku xasishaabaa Ilaahay waa Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay dikrigiisa maxaa laga wadaa? Waa Ilaahay taacadiisa weeyaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alaa intabihuu, dhegihiinna fura baa Ilaahayna leeyahay. Qalbiga bini aadamku kuma raaxaysto ilaa hadduu raaxaysto Ilaahay taacadiisu ku raaxaystaa. Waa meesha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal kacow annaga salaada inoogu raaxee. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, meesha indhahaygu ay ku qaboobaan ee qalbigaygu ku raaxaysta buu nebigu yidhi waa salaada laga yeelay ee Bilaalow salaada inoogu raaxee buu rasuulku odhan jiray. Marka bini aadamku labada shay buu ka kooban yahay, jasadka iyo ruuxda. Jasadku qiima ma leh, hadduu dhinto waa ka ciidda layskaga celinaayo. Haddii qofka bini aadamka la duugi waayo la aasi waayana oo bannaankaa la dhigana, isla markaaba dirxi buu qofku noqonayaa, dirxi.
Oo qofka jidhkiisu qiimo ma leh. Waxa qofka bini'aadanka qiimaha u yeelaya waa ruuxda. Ruuxduna waxay quud ka dhigataa waa Ilaahay taacaddiisa. Marka diinta lagugu yeedhayo, ee iimaanka lagugu yeedhayo, ee salaada lagugu yeedhayo, ee diinta dib barashadeeda lagugu yeedhayo, ee Ilaahay taacaddiisa lagugu yeedhayo, waxay ka dhigan tahay kaalayo qofkaagani xagga qalbigaaga ka noolow oo ruuxdaada dhis bay ka dhigan tahay. Hadduu qofku ruuxda uu ka dhismana, qofkaasi adduunkan iyo aakhira wuxuu helayaa sacaaduu helayaa, sacaada, sacaadat addaarayn. Ana alcasiiz, ana alcasiiz, man araada alciza falyutic alcasiiz baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Aniga ayaa haaliba baa Ilaahay yidhi, oo cid walba anigaa ka haaliba. Ciddii doonay inay haalib noqotona baa Ilaahay yidhi, ciddii guul rabta ee ciz iyo sharaf rabta baa Ilaahay yidhi, aniguna hay adeecaan baa Ilahay yidhi. Cid kale ha adeecin, Ilaahay adeecin. Marka dadka zamankan iyo dadkii hore ee wanaagsanaa maxaa farqi inoo dhexeeya? Aayadda Qur-aanka, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla ayaa lahaa, maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadaana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Aayadda Qur-aanka markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dushooda ay ku soo degaysay, waxay ahayd xajat alwidaac fii yowmi Carafa. Nebigu Carafa taagan ayaa aayadda Qur-aanka nebiga dushiisa lagu soo dejiyey. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiina ku taam yeelay. Nicmadda saxaabada dushooda lagu taam yeelay tan innaku aan nicmad u naqaano maaha. Inagu maanta nicmad haddaan maqallo, hebel Ilaahay baa u nicmeeyey, heblaayo Ilaahay baa u nicmeeyey. Marka nicmadu qofku maqlaba, maskaxdeenna waxa markaaba ku soo degdegaysa waa qof maasha Allah gabadh dhaqaalay leedahay, aqal weynna way gashaa, nin mansab iyo magac iyo maallana waa u dhaxday. Taasaa markaaba maskaxdeenna ku soo dhacaysa. May nicmad maaha taasi. Nicmadda adduunyada Ilaahay casa wajal cid walba uu siiyaa, gaalada Ilaahay xaggooda u badiya welibana. Laakiin nicmaddan Qur-aanka uu sheegayo waa nicmat aliimaani waalislaam, iimaanka iyo islaamnimada weeyaan wax Qur-aanku sheegayo. Aayadda Qur-aanka maalintay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dushooda ay ku soo degtay, balin yar baa noloshooda wax ka taabananaya, dhegaysta noloshay ku noolaayeen. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, waxay tidhi bil baa noo bilanaysay, haddana bil labaad baa noo bilanaysay, haddana bil saddexaad baa bilanaysay. Waa 60 habeen iyo 60koogii maalmooda waxaana soo maraysay aqallada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dheri aanan dab la saari jirin. Markaasuu Curwa ku yidhi, habar yarode, maxaad ku noolaydeen haddii 60 habeen iyo 60 maalmood dheriga dab aanan la saari jirin? Maxaad cunayseen oo quud ka dhiganayseen? Waxay tidhi, atamru walmaa, labada madmadow baan cunto ka dhiganaynay tidhi, waa timirtiiyo biyaha ayaan ku noolayn bay tidhi, timirtiiyo biyaha. Walaakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jaar fiican oo reer Madiine ayuu lahaayo, xoolaha irmaane caanaha lay nebiga u keeni jireen. Markaasuu nebiga caanaha looga maali jiro, caanahaasuu nebigu cabbi jiray. Amaa reerihiisu sagaal reer ayaa waxaa soo maraysay 2 bilood oo isku xidhiidhsan inaan dheriga dabkaba la saari jirinba. Gurigiisa ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam guriga Caaisho maalin soo galay, wuxuu arkay maaragtaanay firaash liif laga buuxiyey oo dul iyo aqalkiisa yaalla. Markaasuu nebigu ku yidhi, Caaisha, firaashkan waa maxay oo halkuu ka yimiday? Wuxuu yidhi, heblaayo reer Madiina ayaa noo timiday, deedna firaashkaad ku seexanaysa markay aragtay ayay hadyadkan kugu soo dirtay buu ku tidhi. Markaa buu nebigu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha, gabadhaa gogasheeda iiga celi, fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tu la ajra allaahu maciya aljibaala adahaba waalfida, haddaan anigu adduunyo aan doonaayo, buuraha magaalada Maka, buuraha Maka iyo buuraha Madiine dhexdooda ku yaalla ayaa dahab intoon la iga dhigo way garab socon lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo aqaladiisa ma taallo. Aayadda Qur-aankii ku soo degtana bal u fiirso. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiina ku taam yeelay buu Ilaahay yidhi. Marti baa nebiga u timiday, aqaladiisii buu maro, wuxuu ka siiyo waayey. In yahuudiyu markaa nebigu u tegay yidhi, intaas saacoo timira isii amaahay buu ka yidhi, bisha Rajab awalkeedana waan ku siinaye. Marka ninka yahuudigii baa nebiga ku yidhi, may kuma aaminaye, waxaa raxmadu sii haysta iidhib buu ku yidhi. Bal u fiirso hadalka. Adi haddii dukaanka dariskaagu kugu dhihi lahaa waa meel ka dhac, qofkaasi dib dambe dukaankiisa umaad hor joogsateen, meeluu ka hadlayana ismaad taagteen, waxna kamaad gadateen, bal xidhiidhka ayaad u jari lahayd. Waa adiga iyo aniga, adiga iyo aniga maqaamkaaga baleeg. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bal maqaamka Ilaahay uu gaarsiiya dib ugu noqo, u fiirso. Waa Nebi Maxamed, nebi Yaasiin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Waa nebiga Ilaahay casa wajal risaaladiisa uu ku dhaartay. Markay gaaladu ay yidhahdeen rasuul adigu ma tihid, rabbulcaalamiinka ayaa yidhi innaka la min almursaliin, innaka adigu yaa Muxamadow la min almursaliin, mursaliinta mid ka mid a ayaa tahay baa Ilaahay ku yidhi. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa aniga iiga maraga, inaka iyo ininka dhexdeenna Ilaahay baa marag inoo ah inaan anigu nebi rasuul aanahay. Ilaahay baa marag ii adhe buu nebiga Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa. Markhaati Ilaahay baa kuugu filan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Oo Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa ku sheegay inuu yahay nebiga khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badan ee ugu dabeecadda fiican leh. Nebigaas maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey waa nebiga keliya ee qur-aanka Ilaahay jalla wacala meel Ilaahay iskuma sheego ilaa Nebi Maxamedna magaciisa waa lagu lifaaqaa. Yaasiin waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi waman yushaaqiq illaaha waarasuula baa lagu yidhi. Aamanuu billahi warasuulihi kafaruu billahi wabirasuulihi atiicu allaha waatiicu rasuul. Bal qur-aanka u fiirsada, waman yutic allaha warasuulahu, Ilaahay qofka adeeca ee rasuulkiisa adeeca, Ilaahay qofka maaragtaane caasiya ee rasuulkiisana caasiya, Ilaahay qofka rumeeyey ee rasuulkiisana rumeeyey. Qur-aanka lama kala reebo Ilaahay rasuulkiisa, waayo maqaamka Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay gaadhsiiyey. Nebiga maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey ayaa lagu leeyahay timir yar kugu aamini mayne, waxaa raxmadu sii haysana noo dhiiba nabiga lagu yidhi. Uu ka soo noqday nebigu isagoo murugsan oo leh wallaahi innii la aamiinu man fi lardi wala aamiinu man fi samaa. Yaa ayuha arajulu, kan yahuudigow, haddaad adigu timir yar aad igu aamini weydoo tidhi waxaan rahamadu haysta ii dhib aad igu tidhi, aniga samadaa layga aaminay, arlada khalqiga joogo dhanna waa layga dhex doortay, inaan risaalada rabbulcaalamiinka aan gaadhsiiyena waa laygu aaminay. Gurigiisii buu nebigu ku noqday, gurigii Caaisha, isagoo murugaysan, martidiina maskiidka u joogto, wuxuu siiyana ma hayo. Jibriil calayhi salaam ayaa nebigiina ku soo degoo yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii. Yaa Muxamed, Ilaahay baa ku leh adiga waxaan ku siino kugu deeqnay qur'aanka cadiimka iyo suuradda toddobada aayadood ee ammaanta ee soo noqnoqonaysa mar walba, waa suurat alfaatixa weeyaane, ayaan ku siino kugu deeqnay baa Ilaahay nabigiisa uu ku leeyahay. Laa tamudanna caynayka baa Ilaahay yidhi, indhahaaga ha u jeedin xaggee, xaggaa kuwaas kuwee, alyahuud waannasaara, kuwan adduunyada nolosha yaree adduunyada, mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa nolosha yaree adduunyada raaxada gaaban kuwa aan siinay baa Ilaahay ku leeyahay. Indhahaaga waxba xagga ha raacraacinine, nicmadii daa'imka ahayd, nicmadii weynayd, nicmadii lagu liibaanayey, nicmadii Ilaahay loogu dhowaanayey, nicmadii adduunkan iyo aakhira aad ku liibaanaysay adaa haystaa nebiga lagu leeyahe. Nicmadda hoosu eegoo qadari baa lagu yidhi. Suuratulfaatixa ayaan ku siinay iyo qur'aanka cadiimkan ku siinay nebiga lagu yidhi. Waxaan iyo ka siinay waxba ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garabka nica hadday la qiimo tahay, kaafir nicmadda Ilaahay inkiray oo daboolayna kabasho biyo lagama waraabiyeen. Ukhtilmuslima, walaashayda muslimadda, dhaldhalaalka adduunyada ha ku degmin, ha ku degmin. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam baa Ilaahay yidhi. Laa yagurannaka, yaa ku degmin baa nebiga lagu leeyahay. Nebi Maxamed ku degmi maayo. Hadalku waa sarbeeb, adiga iyo aniga ayaa loola jeedaa oo layna leeyahay ininku yaa ummata almuslima, ummadda muslimadda ee islaamnimadii risaalada Nebi Maxamed lagu deeqayow, nicmadii weyneed ininkaa haystee, gaalada waxa aan siinay iyo gagadoonka adduunyada dusheeda kolba dhinac u gadoomayaan ha ku degmin baa nebiga lagu yidhi. Adigana lagugu leeyahay adduunyada in yar bay ku raaxaysanayaan gaaladu, meeshay ku dambayn doonaanna waa jahannam baa Ilaahay yidhi. Meesha gogashoodu ay taallo, ay ku hoyani doonaan, ee firaashka loo dhex dhigay ay ku noqoni doonaan, ay ku laami doonaan waa jahannam. Meel loo noqdana meeshaasaa ugu baas badan baa Ilaahay, ugu baas xun. Ha eegin baa lagu leeyahay. Marka adduunyada ha eegin. Marka nicmadii innakaa haysanna, laakiin Allah ina tuso maanta. Caaisha radia allaahu canha markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo 19 jir uu nebigu ka intiqaalay adduunka, 9 sano ama 10 sano nebigu Caaisha la noolaa baa la yidhi. 50 sano Nebi Maxamed bay ka dambaysay, 50 sana ayay Nebi Maxamed ka dambaysay. Rasuulka Ilaahay baa ka geeriyooday. Abuubakar oo aabbaheeda haddana in yar muddo yar ka dambeeyey. Abuubakar iyo nebiga waa la isku ag aasay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu khilaafada markuu hayey aad buu Caaisha ugu adeegi jiro, uu raalli gelin jiray.
Masalad kastoo ku adkaatana Caaisha u tegi jiro, u weydiin jiray, laanna Caaisha radia allaahu canha cilmi badan bay ummadda u reebtay, nebiga ka reebtay, khusuusan cilma almucaasharaat iyo cilma alaxkaam, cilmi culuum badan ayay nebiga ka weelaysa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas masalada markii la weydiiyo ayuu odhan jiray, Caaisha ma soo weydiisan? Haa. Maxayna tidhi? Sidaa waa sida iyaduna tidhi weeyaan. Ibnu Mascuud baa loo tagaa, masaladaa nooga jawaab, Caaisha ma u tagteen oo ma weydiisan? Haa. Maxayna tidhi? Sidaa waa sidayna tidhi weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ayadu ugu jeclaa, agteedana nebigu waa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, gurigeediina waa lagu aasay. Gurigeeduna waa rawda min riyaadi aljanna, maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Aqalkayga buu nebigu yidhi mambarkayga dhexdooda beerbeeraha jannada ka mida ayaa ahaatay. Lidaalika Caaisha radia allaahu canha waxa ay ku dhacday aqalkeedu waa halkii Nebi Maxamed uu ku duugan yahay, mambarku nebigu ka khudbadaynayey, iyo Caaisha gurigeeda dhexdeedana rawda min riyaadi aljanna ayaa ahaatay. Cumar Alfaaruuq baa u yimid Caaisha isagoo nabad qabo, caafimaad qaba. Deedna wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan ku weydiisanayaa haddaan kaa horreeya xagga geerida ajasha, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii idanto labadaydaa saaxiib agtooda in laygu duwo, laygu aaso. Markaabay tidhi, waa hagaag, haddaad iga horrayso waan kuu haneeyey, waana kuu daystay, waana kuu idmay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu waad ogtihiin isagoo salaad tukanaya oo rakacaddii hore tukado ummadda tujiyey oo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa la mudo muddi toori la geliyey ilaa naftu ay ka dhacaysana maaragtaane sankaraad buu ahaa, u dhigbaxay. Marka naftu ay ka dhacaysay ayuu indhaha kala qaaday Ibnu Cabbaas iyo inankiisa Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Caliy ibnu Abi Taalib. Intaasaa markiiba ku soo ordoo qabatay. Wuxuu yidhi, aniga maanta adduunyada way igu dambaysaa, waana si khayr laana ku dhintay in magaalada Madiina aan ku shahiido oo Ilaahay dartii cadow iigu dilo. Ilaahay baan ka baryo, Ilaahay ducadii buu ii aqbale. Caaisha radia allaahu canha aqalkeeday hordhiga, maydkayga markaad qaadaan nacashkaad igu ridaan, aqalka Caaishay hor joojiya, galow ruqsadii weydiiya in labadeydii saaxiibagtooda laygu aaso. Intii aan caafimaadka qabina waan weydiistay, way ii idantay hayde, si walba way dhici kartaa inay ilowdana way dhici kartaaye, iga idan qaada buuhi. Markaasaa naftii markay ka dhacday nacashka la soo saaray Cumar ayaa aqalkii Caaisha la hordhigay. Magaalada Madiina qof ma joogo ilaa Cumar waa u ooyaya radia allaahu canhu. Limaada? Saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii cadaaladii islaamnimada adduunyada ku camiray ayaa maanta ka geeriyooday. Magaalada Madiina aqal walba oday iyo inan iyo islaan iyo maaratan inan iyo gabadh intuba waa la geeriysay, waa la ooyaya. Waxaa loo malaynayaa mar labaad Nebi Maxamed inuu adduunyada ka dhintay, sida Cumar loogu ooyay dhimashadiisa. Markaasay u galeen, yaa umma almu'miniin, Cumar baan sidnaa janaasadiisii, meydkii Cumar baan sidnaa. Weliba Cumar baa kala dardaarmoo yidhi, amiirkii mu'miniinta hay odhanina, waayo khalaas naftu hadday iga dhacdo anoo amiir mehiye, anoo Cumara oo addoon Ilaahaya ayaa Ilaahay la horgeynaya oo layla xisaabtami doonaaye, iga ijaaso qaada. Markaasay ku yidhahdeen, Cumar Alfaaruuq, addoonkii Ilaahay Cumar meydkiisii baan wadnaa, waxau rabaa labadaa saaxiib agtooda in lagu aasee, ma u idmaysaa, ma u fasaxaysaa? Markaasay tidhi, haa, intuu caafimaadka qabina u weydiisto waan u ijaaseeyey, haddana waan u oggolaaday, anaa u soo dhaafaye, ii kaadii bay ku tiri, aqalka alaabtaan ka soo qaatay. Alaabtay soo qaadatay kula tahay. Innagana maanta guryaheenna, bal waxaa guryaheenna yaalla eegaya, guriga Caysha wixii yaalla dhegaysta. Way ku noqotay maro suufa oo aad u weyn ayay soo hagoogatay, way ka soo baxday, aqalkiiba loo weydaartay. Waxaan marada ay hubatay ka ahayn oo alaabo aqalka taalamaba jirta baa la yidhi. Subxaan Allah, mara suufa dhinacna way goglanaysay, dhinacna way huwanaysay, habeenkiina halkaa bay qiyaamka ku tukanaysay. Waxaa agteedana ku duugan aabbaheed Abibakrin Sidiiq radia allaahu canhu iyo zawjkeygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagana maanta guryaheenna ka warrama. Guryaheenna materiyaal baa ka buuxa, laakiin guryaheenna acmaali kama buuxda maanta. Guryaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aan baa ka buuxay, Qur'aan. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma ina Allaha kaana latiifan khabiira. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna, Ilaahay baa le qadariya oo garta oo nicmadaasi qalbigiinna ha ku weynaato. Waa nicmadee? Aayaadka Ilaahay aqaladiina dhexdooda nebigu ku akhrinayo. Jibriil baa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba inta badan Jibriil aqalka uu iman jiray waa markuu nebigu Caaisha uu la joogo, halkaabay Jibriil iyo nebigu qur-aanka ku darsi jireen. Qur-aanka aqaladiina dhexdooda lagu akhrinayo nebigu ku akhrinayo iyo sunnada Nebi Maxamed oo aqaladiina dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, nicmadda qadariya oo weyneeya baa lagu yidhi. Aqaladooda adduunya ma taallo.
Weelal badanna ma yaallana, gogol badanna ma taallo, dhar badanoo marka la maydhayana hudheedh la moodana ma yaallo. Aqallada waxaa yaallay diin baa taallay, diin. Halka maanta aqalladeenna innaka ay ka buuxdo alaab baa ka buuxda, made in China, alaab Jaynuhu ay soo sameeyaan oo wixii dhaqaalo aan lahayn oo dhan aan ku bixinay ayaa aqalladeenna ku burburaysa, ku dayacmaysa. Halka qaraabadeena gaajo u dhimanayso, halka jaarkeennu gaajo ay la gaajoonayaan, ayaa maanta guryaheennina alaab iyo maaddo aan ku faanaynaa. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa, khaasatan haweenow, Ilaahay u soo noqda. Oo saxaabiyaadkaas salafu haadihi alumma rijaalan wa nisaa'a, Xafsata binta Siriin haweeneyda la odhan jiray, waa imaamkii Maxamed binu Siriin walaashii, 30 sannadood masalladay ku dul tukanaysay ayay dul taagnayd baa layidhi. 30 sannadood cakafat calaa sajaadatiha, masalladay ku dul tukanaysay 30 sanay ku dul ictikaafsanayd. Mar waa Qur'aan bay akhriyaysaa, mar salaad bay u taagan tahay, mar Ilaahay bay baryaysaa. Laba mar unbay ka dulkacaysaa la yidhi, markay xaajada bini aadamku ay qabatay baytalmeyga ay galayso, iyo marka maaragtaane ninkeeda ay raalli gelinayso. Labadaa mar unbay ka maqnayde, 30 sannadood masallada kama dulkicin baa la yidhi. Innakana wakhtigeenna maanta halkuu ku baxay? Maanta awqaadeennii halkay ku baxday? Caqligeennii halkuu ku baxay? Fahmadeennii halkay ku baxday? Dhaqaalaheennii halkuu ku baxay? Quruxdeennii halkay ku baxday? Ayaa Ilaahay ka xishoonaya maanta. Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, khaasatan zamankan maanta innaku aan joogno waa zamanulfitan. Fitanta ayaa kordhaysa maalin walba, fitanta ayaa badanaysa. Fitan siinadii adduunyada ayaa ifka u soo baxday. Markaasay adduunyadii kuu yeedhanaysaa, markaa buu shaydaankii kuu yeedhanayaa, markaasaa maaragtaan dhaldhalaalkii adduunyadu kuu yeedhanaysaa, markaasaan adduunyada qiimaynaynaa. Markaasaa dadku maanta adduunyada isku naceen, adduunya isku jeclaadeen, adduunya isku nacayaan, adduunya ku dagaalamayaan, adduunyaan u kala badinaynaa, adduunyaan ka fikiraynaa. Adduunya qalbigeenna inaga gashay, xataa Ilaahay waxaan ka raalligelin kari weynay. Adduunyadii baa ina jiidinayso, Ilaahayna raalligelinay noo diidan. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba Allaahu calayhi. Cadceeddu halka ay ka dhacdo inta aynan ka soo noqon, qofka rabbigii u soo noqdee toobadkeena, Ilaahay isagana waa ka toobad aqbalaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba marxaladood qofka bini aadamku intayna la soo darsin hadduu toobad keeno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Inta cadceeddu galbeedka ayna ka soo noqon, maalin baa imani doonta cadceeddu galbeedka ay ka soo noqonayso. Hadday cadceeddu halkay ka dhacday ay ka soo noqoto, albaabkii toobadda u xidhmay ogow. Wa cinda alqarqara, halkaa dhuunta markay naftu ku soo ururtana, halkaa markay naftu soo gaadho, hadduu yidhahdo qofka xilligaa baan toobad keenayaa, toobaddaasi ma socotay ogow. Waa markii Fircawn calayhi lacna, xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Markii qaraqu haleelay Fircawn ee naftiisii halkaa dhuunta ay ku soo ururtay ee xaqiiqadii hortiisa ay timiday, ayuu yidhi haddaan toobad keenay, haddaan garanayaa inuu rabbi kale uusan jirin, rabbiga muslimiintu ay caabudayeen mooyaan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, hadduu jirana waa Ilaahay reer Bani Israa'iil ay caabudayeen, aniguna fardi muslimiinta ka mid aan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi ma maantaad Ilaahay garatood u soo noqotay? Sadigii adduunka dusheeda Ilaahay ku caasiyey ee arlada fasaadiyey ee mufsidiinta ka mid ahaa, ama toobadaada laga aqbali maayo maante, jidhkaagana waan badbaadinaynaa si kuwa adiga kaaga dambeeya mutakabiriinta aad aayadii cibro aad ugu noqoto baa lagu yidhi. Waa ka meydkiisii Masar ayuu dhex yaallaa, waa la daawadaa, waa la daawadaa. Gaalada bilaa caqliga waxay yidhaahdaan geeduu ismariyuu cunayo, jidhkiisi isma bedelin laa imika, walaakiin waa caqli ma leh. Gaalada Ilaahay baa noo sheegoo yidhi laa yacqiluun, laa yaclamuun, laa yafqahuun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waxba kasi maayaan, waxba garani maayaan, waxba aba yaraatee fahmi maayaan, caqli male baa Ilahay yidhi, waa bilaa caqli. Laakiin Fircawn geedina ma cunin, dawana ismuu marine. Waa aaya min aayaati Illaahi caza wajalla, aaya min aayaati Illaahi baa ka daahirto dadka mutakabiriinta kibirka badan ayaa laleeyahay ku cibro qaado. Ina rabbaka labilmirsaad, ina batsha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdi wayuciid wahuwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalun lima yuriid. Rabbigaa addoonkiisa dhufays buu ugu jiraa, maalin buu Ilaahay ku qaban doonaa. Hadduu Ilaahay ku qabtan Ilaahay ka baxsan maysid ogow, Ilaahay kama baxsan karayno. Ikhwatii wa akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaa naftayda iyo nafihiina kula dardaarmayaa han toobadkeena Ilahay aan u soo noqonno. Oo mujtamaceennan sida u socdo sidii saxdaa maaha, sax maaha. Muslim, muslim, muslimad baan ahay, sidaan doonaan u socon, Dharkaan doonaan xidhan, meeshaan doonaan fadhiisan, waxaan doonaan ismarin, waxaan doonaan daawan, waxaan doonaan ku sheekayn, sidaan doonaan u dhaqmi, muslimadna waanahay. Ma isma qabato. Kala reeb labadaas, kala reeb. Khayru nisaa'i man idaa nadarta ilayha saratka, waidaa amartaha ataacatka, waidaa qibta canha xafidatka, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haweenka ta ugu khayr badan waata ninkeedu markuu daymooda ka farxisa, buu rasuulku yidhi. Meel fiican bay joogtaa, qalbi fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, weji fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, hadal fiican bay kula hadlaysaa, ficil fiican buu kala kulmayaa, meeshuu raalliga ka ahaa bay joogtaa. Waa naagta ninkeedu markuu daymoodo ka farxisa, buu nebigu yidhi. Hadduu amrana amarkiisa yeelaysa. Amarka ragga lagu adeecayo waa wixii macruufe, ogow. Wixii sharcigu inkiray makhluuqa lagu adeeci maayo, waa wixii macruufa ninka lagu adeeca. Waidaa qibta canha, buu nebigu yihi, xafidadka fii maalaka wa nafsiha. Haddaad adigu aad ka maqnaatidna, iyaduna ilaalshan, ninkeedu wuxuu u dhiibtana u ilaalisa, buu rasuulku yidhi. Sifaadkaas ayaa gabdhaha muuminaadka lagu ammaanay. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Asmaa binti Yaziid ayaa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rabbulcaalamiin rag iyo dumarba isagaa u rabbiya, adiguna rasuulkii waxaa tahay, haweenkii raggaba adigaa u rasuula u nebiya. Ragga qur-aanka meelo badan baa lagu sheegee, hamaa dumarkiiba qur-aanku ka warramaya. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya, waaldhaakiriina allaha kasiira waaldhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. 10 khasladood oo haweenkii raggaba lagu ammaanay. Islaam, muslim, haddii ragga yidhi waa muslimiin, gabadhana muslimadii baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi muumin, gabadhana muuminad baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi saadiq, run sheege, gabadhana saadiqadii baa la yidhi. Haddii ninka soon lagu ammaanay, gabadhana saa'imadii baa la yidhi. Haddii ninka lagu ammaanay khaashic, gabadhana khaashicadii baa la yidhi. 10 khasladood oo rag iyo dumarkaba Ilaahay uu ku ammaanay oo fii suurati Alaxzaab ku jirta ayaa ku soo degtay gabadha qowlkeeda. Saabiqaat, raggay la tartamayaan. Haween, urur haweenaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, raggii jihaadkiibaa ummadda lagu farad yeelay, raggu jihaadkiibay tegayaan, xashkiibay tegayaan, zakadii bay bixinayaan, addoommihii bay xoraynayaan, dee jannadii iyo darajaadkii sare ee jannada ayaa la tegey. Anaguna dumar baanu aqalladii baan fadhinaa, laakiin maqaamka ragga ay gaadheen sideen aakhira u gaadhaynaa, ula tartami karnaa, bay tidhi. Markaa buu nabigu yidhi: alla gabdhuhu caqli badana, sidaaba inaad u fikiraysaan umaan malaynayne. Haddii raggiinu jihaadka ay u baxaan, marka raggu jihaadka ay aadayaan, ee xashka ay tegayaan, ee sakada ay bixinayaan, ee addoommahana xoraynayaan, haddii ininkuna raggiina aad adeecdaan, xaqa ay nagu leeyihiinna aad u qirtaan, camal kastoo raggu ay qabtaan ajarkana waad la leedihiin, buu rasuulku yidhi. Taacatu aswaajikun wa macrifatu fii xuquuqihim, buu nabigu yidhi sal alla alay slam. Hadal macnihiisu ah, waxaad ku mutaysanaysaa adiguna ninkaada inaad jannada halka uu ka galaba aad la joogsato, waa inaad yeelataa taacatu zawj. Gabadha waa inay ahaato gabadh mutiicado, ninkayga u dhega nugul, xaqa ninkaagu kuu leeyahayna u qir. Xaq waad ku leedihiin ragga, xaqiina hadday garani waayaanna Ilaahay baa kaaga goyn, adiga adigu sabir. Xuquuq baa laysku leeyahay diinteenna macaan. Qof walba xuduud ba u yeeshay, qof walba waa inuu gartaa xadkiisa, khaasatan gabdhuhu kaalin muhiima ayaad ummadda ugu jirtaan. Kaalinta ininku booska aad ku jirtaan raggu ma gali karayaan, ma gali karayaan. Mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan ma qaban karayaan raggu. Raggu ubadka iyaku ma dhalaan, raggu iyaku ubad naas ma nuujiyaan, raggu ubadka iyaku ma koriyaan, raggu ubadka iyaku ma tarbiyadeeyaan, raggu maaragtaane awlaaddooda dhaqanka wanaagsan kuma toosin karaan. Waxaasoo soo sheegay qofka qabanaya waa haweenka weeyaan. Hadday haweenku hagaagaan, waxaad ogaataan mujtamaca inoo hagaagay. Hadday haweenku inaga hallaabaan ay xumaadaan, waxaad ogaataan mujtamacii oo dhanba u weecday. Ogaada, waa meesha culamaau dacwa ay yidhaahdaan gabadha saalixadda ee muuminaddu 70 weli bay ka fadli badnaan kartaa, gabadha xun ee faasidaduna 1000 nin oo mufsidiin ay ka fasaad badan tahay. Marka Ilaahay hanu soo noqonno, toobadkeenno, oo diintan xil bay naga saarane ha ku dhaqanno oo ha baranno, oo ubadkeenna diin ha barno, oo guryaheenna diin ha ku camirno, oo xuquuqda han iska ilaalinno.
Jaarku jaarka xaqa kale ha ilaaliso, xaqiisa kale ha iska ilaaliyo. Jaarku xaq bay isku leeyihiin. Haddaad jaarkaaga ixsaan iyo waxtar u yeelanayn, dhibkaaga ka hayso. Jaarkaaga ixsaan u samee, yeeli weyday oo ixsaankii lagaa waa, dhibkaaga ummadda ka hayso. Waxaad ku sifowdaa almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay waa qofka muslimiinta kale adinkiisa iyo carabkiisa ay ka nabadgalaan. Muslim laa yadkhulu ljannata buu nebigu yihi qaaticun. Qofka raximkiisa gooyey janno ma gala buu rasuulku yidhi. Laa yadkhulu ljannata namaamun. Qofka diradiraalaha kana hadal ka qaada, kan kalena hadal kale u geeyo qalada ee dadka madaxa isku geliya isku dhifta, kaana jannada ma gala buu rasuulku yidhi. Laba qabri buu nebigu kor yimiday, calayn qoyan buu qaado ku kala taagay. Labada qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weynood sidaa u sii weyna laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad uu iskuma tahirayn oo bawliga kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraala ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labada camal baa lagu kala cadaabaya buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkayguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa, nebi allow bal ka warran. Markaa buu nebigu yidhi taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Ku kalaa yidhi anigana heblaaya dariskayga salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkayguna ma badno oo bishaa Ramadaan bay soontaa, laakiin jaarkayga ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran nabi allow. Markaa buu nebigu yidhi taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid waa faraa'idda ee xuquuqda biniaadamkana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini'aadamka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini'aadamka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhayo, laakiin maadaama xaqa Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini'aadamkay ilaaliyaan, janno ku gali maayana naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaa tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudaya oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini'aadamkana waan ku tuman haddaad leedahay, maytaadna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali. Oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariik yeelin, dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini'aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaari waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqliga karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo adinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin, waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nabiga yidhi yaa rasuul Allah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nabigu yidhi amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nabigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gafka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiinayay. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nabigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu filaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafi weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex, haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qoraya. Amsik lisaanaka baa nabigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanaya? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayra, qur-aanku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah, ku xidh carabkaaga. Waxaa lagu qaydaa oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kale kugu fogayn.
Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana ku hadal, macruuf ku sheeg, oo salaada ku tuko, oo qur'aan ku akhriso, oo ummadda ugu naseexee, oo islaax kaga hadal, oo ummadda ku xidhiidhi, oo diin ummadda ugu yeedh, oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'aatika, dembiga adiga kaa dhacayna la ooyi. Dadka kale dunuubtooda, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay caza wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu filaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhideen sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo dariskeyga, gabadh dariskeyga hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, isku dhacayaan. Ragguna waa bilcaks, raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaa, waa u adkaysan karaa, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbuu odhanaya qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karaya, mana seexin karaayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karayn. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan aynay yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaa, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaa. Gabadha muuminadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa, oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aan kala joogno ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado, oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya, oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaasheena meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka soo qaato ayuu bannaanka ula soo baxaa. Dhallinyaradeenna magaalada joogta waad arkaysaa, dhallinyarada waad la yaabaysaa. Dhallinyarada wax lala yaaba maaha, waayo waxaanu la yaabayn cirkana kamay soo dhicin, buurahana kamay soo dhex bixine, aqallay ka soo dhex baxeen. Dhaqankan markaa dhallinyaradu bannaanka ay ula soo baxeen, aqallay kala soo baxeen. Hadday aqallada dadka jooga ay hagaagsanaan lahaayeen, ubad hagaagsan baa aqallada ka soo bixi lahaa. Maadaama waalidadii ay noqdeen kuwo diin aanan danaynaynin, ubadkiina iyaguna diin danayn maayaan, ogow. Marka Allah inagu anfaco, Allahna inoo dambi dhaaf. Aan toobadkeenno oo dadaal baa inaga muuqdo oo waa dadaalaysaa runtii. Markaskan Markas Almarwa, macallimiinta rag iyo haweenba runtii dadaal baa ka muuqda. Dadaalkooga Ilaahay dayaci maayo. Jamaacadeenna iyo dadkeenna ku xidhanna iyadana dadaal baa inaga muuqda. Sidaad khayrka u soo ajiibteen eed u danaynaysaan, ininkuna sii kordhiya, oo mar alle markii kulamada caynkaa laynoo qabanayo keligaa ha imanine, haweenka dariskaagaa soo wad, nahiblaaya ina mari, nahiblaaya ina mari, oo khayrka shaqadiisa ragga iyo macallimaadka ha ku eegina keligoode, diinta xil baa inaga saarana, diinta ha ka wada shaqayno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.